بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 509 عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله حرم عليكم عقوق الأمهات ووأد البنات ومنعا وهات، وكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 29-kii bishii koobaad Muxaram sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 4-tii bishii sideedaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtii cuquuqulwaalideyn iyo khuduurada ay leedahay ayaanu ku jiray. Berri baan insha Allahu tabaaraka wa tacaala ayaanu gebagabayneynaa. Mowduuc wuu dheer yahay, lagamana gungaari karo waxa axaadiis ku soo aroortay nahyiga iyo arrintaas khuduurada ay leedahay dhaleecaynta, laakiin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala naga karsiiyey yaanu ka qaadanay. Xadiidkeennan maanta waa xadiid cadiima weeyaan, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Waa xadiid sixada axaadiidta ugu xoog badan. Xadiidkan wuxuu si khaas ahneed oga digayaa dhowr camal ayuu si khaas ahneed oga digay, ay kow ka tahay waalidka caaqnimadkiisa in loo caaqnimo, maarata loo cuquuqul waalideynka uu ka digay. Muqiira bin Shucba nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ka warin. Nabigu wuxuu yidhi: in Allaha alle xarama wuxuu xarimay calaykum korkiina haddaad muslimiintihiin, ayuha almuslimuun wey, wuxuu Ilaahay idinka xarimay cuquuqa alummahaati, hooyooyinka caaqnimadkooda, yacnaa hooyooyinka inaad caaq u noqotaan ood ixsaan iyo wanaag u samayn weydaan hooyooyinka yuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka xarimay. Waxaa kaloo Ilaahay idinka xarimay wawa'du lbanaati, maaragtay wawa'da albanaat, wa'da albanaatna gabdhaha nolosha lagu xabaalana, cuquuqa alummahaati wa wa'da albanaati, gabdhaha nolosha lagu xabaalana Ilaahay subxaana wa tacala waa idinka xarimay. Waxaa kaloo Ilahay idinka xarimay wa mancan, diidmo aad reebtaan oo xaq lidinku lahaa iyo xuquuqdii masruufkii iyo waajibaadkii Ilaahay idin saaray, wixii Ilaahay ku saaray ee xaqa inaad gudataa, zakadii, waajibkii, maarata biilkii iyo wixii zake aad bixin lahayd iyo xuquuqdii noocaas lagu lahaa diidmadeeda aad diiday oo tiraahda ma bixinhayo. Iyo wahaati baa laidinka reebay. Haatigu muxuu yahay? Wax aada xaq u lahayn oo dalabti, wahaati keen maaragtay aad dalabti aad xaq u lahayn iyo su-aalaheedii marka wax aad xaq u lahayn marka iyo shaxaadkii buu soo geli. Wa kariha lakum, waxaa kaloo Ilaahay idinkan idiin nacay qiila waqaala, waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi, dadka warkooda naqlintiisa maalayacniga oon faa'iida lahayn, iyo wa kathrata su'aali, iyo su'aal badan hadday diini tahayna aana markaa faa'iido iyo baahideeda ayna joogin, haddiina markaa ay dunawi tahayna wax xaaje oo weyn ood u leedahay aan jirin, iyo wa idaacat almaali, maal dayicitaankii meesh aan loogu talagelin iyo meeshuu Ilaahay yidhi ha lagu bixiyaa uusan qofkii ku bixinin, iyo daryeelkii la rabay inuu daryeelo uusan daryeelin. Intaasoo dhan ba Ilaahay subxaana wa tacala wuu idinka xarimay. Xadiidkan, ikhwatii fillaahi, in Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat. Qofku wuxuu isweydiin karaa limaada cuquuq lummahaat bese loo yidhi oo aabbayow loo sheegi waayey? Aabbuhuna caaqnimadkoodu in loo caaqnimo sameeyo oo lagu cuquuq noqdo oo lagu gacan saydho ayadna waa mamnuuc wey. Laakiin gabdhaha haweenka waxaa loo sheegay, hooyooyinka loo sheegay cuquuqnimo in loo caaqnimadkooda ayaa fara badan, lianna akthara alcuquuqi yaqacu lilummahaat bay Imaam Nawawi raximah llahu tacaala. Cuquuqnimadka waxaa ugu badan haweenka, hooyooyinka waa wax lagu sameeyo, oo cunuga aabbaha ama cabsi uu ka cabsanaya ha ahaado ama xidhiirkoodoo laga yaabo inuusan badnaynba ha ahaato, inuusan saa noqonin baa laga yaaba. Laakiin hooyadu waa markii waalidka la dhaho caaqnimadka caruurtay noqdaan, hooyada ugu badan, ma dhowaanshahay iyo dhowaanshahay u dhowdahay iyo wixii iyo jileeceeda iyo raxmadda ka badatay iyo waxay tahayba hooyooyinka u badan. Saa darteed baa loo baraarujiyey, saa darteed Ayaa loo baraarujiyey oo la yidhi yaa hooyooyinka si geesaana loo sheegay. Caaquna, cuquuquna, waxay culimmadu dhahaan alcuquuqu bidambi lcayn la akhriyo, huwa alqadcu washaqu wey, waa goyn iyo dilaacin weeyaan, oo macnaheed tahay fahuwa maaragtay shaqu daacati lilummahaat, maaragtay hooyooyinka adeecitaanka la adeeci lahaa oo la gooyo wey. Idan cuquuq alummahaat, marka hooyada caaqnimo samaynteeda oo ixsaankii iyo wanaaggii iyo maaragtay birigii iyo maaragtay hadalkii fiicnaa iyo dhaqankii fiicnaad kula dhaqanti oo la waayo weeyaan caaqnimadka hooyooyinku. Hooyadu waa midda ku dhashay, waa midda 9 bilood caloosha kugu waday, waa midda waxaa weeyaan adoona waxba garanayn dhabta kugu haysay ilaa maraaxisha aad soo martay kala duwan. Waa midda nafteeda ay wax kasta ka hormarinaysay, naftaada iyo nafteeda maaragtay naftaaday ka hormarinaysay oo tadxiya inay u gasho nafteeda ay u weydo si aad adu u baaqi noqoto u noolaatay. Waa midda samaynaysay, waa midda luqadan aad ku hadlaysay af Soomaaliga cid kuu dhigtay oo u horreysay ma garanaysay, hooyada ku maarata macalimada kugu ahayd, dhaqan badan maaragtay oo adoo yaqaano aad is aragtay. Waa midda intaa kaasoo dhigtay ilaa aad isku filaatay adigu, ilaa aad isku filaati, midda intaa kusoo waday wey. Marka ayada caaqnimadkeedu waa kabaa'irta waaweyn wey, kabaa'irta waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay wey. Wawaad albanaat, gabdhahoo nolosha lagu xabaala. Carabtii hore jaahiliyadii baa gabdhaha xabaali jireen. Gabdhaha xabaalitaanka waxaa kaloo lamid a xuquuqda wiilashuna waa lamid baa gabdhaha keli waxaa loo baraarujiyey waa dhaqan carabtu ay samayn jireen oo jaahili ah oo gabdhaha way nabcayeen, way xabaali jireen. Tiibuu islaamku dabar goynayaa, risqigooda ayaa wata, wax dhib ay keenhayaan male. Marka waa awlaad iyo hibe Ilaah idin siiye weeyaane daayalay. Wiilashuna waa lamid weeyaan. Banaadka marka xabaalka waxaa lamida qofku inuu diido caruur dhalitaanna uu diido oo yidhahdo anu caruurba ma dhalahayo, isagoo ka cararaya faqrigaas iyo waxaas, ayadna way soo hosgelaysaa. Waadulbanaad waxaa kaloo soo hosgelahaya gabdhaha xuquuqdoodii oo la duudsiiyo, xuquuqdii islaamku uu siiyey, hadday dhaxal tahay, hadday waxbarasho tahay, haddii maaragtay ay tahay ixsaan loo sameeyo, hadday qaraabo xidhiidhin tahay, xuquuqdii gabadha lahayd oo la gooyo, la xabaalo, la duudsiiyo, waxaa weeyaan ayadna way soo hosgelaysaa. Dhaqamo badan oo Soomaalidu lahayd waxaa ka mid ahaa, laga yaabo gobol ahaan lagu kala duwan yahay, inay gabdhaha aan waagii hore wax la bari jirin, haddii diin noqotay, haddii maadi noqotaba, in wax la baro inay yaraan jirta. Sidoo kale dhaxalkana in la siiyo inayba jiri jirinba, hadday jirteena wax naadir ay tahay. Ilaa yowmina haada dhaxalka aana gabdhaha in badan aan la siinin. Waa xuquuqay lahaayeen oo laga duudsanaya wey. Waa arrin khatara arrimahaasna inuu qofka muslimka iska ilaaliyo. Qodobka kusoo xiga ee saddexaad ee dembiga weyna oo nabigu uu diiday, uu xarimay, Ilaahay uu xarimay, wa mancan, mancin iyo qofka xuquuq lagu lahaa inuu diido. Oo xuquuq lagu lahaa maxay tahay? Biil baa lagu leeyahay carruurtiisii, zawjadiisii, reerkiisii, waxay xaqii ku lahaayeen oo uu gudanayn, ama maaragtay zakadii lagu lahaa ay masaakiinta ku lahaayeen buuse bixinayn. Mancis iyo diidmo, bukhli, yani zakadii buu xaqii waajibka zakadaha, xaqii biilka ee xuquuqdahaa, xuquuqdii sharcigu uu ku waajibiyey buu hor istaagaya uusan bixinayn. Ayadna waa la xarimay arrintaa. Diidmada noocaasa xaaraam wey. Wahaati, qodobka kale maaragtay afraad oo ayadna waxyaabaha la xarimay ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay, haati keen, waxaada xaq u lahayn oo had iyo jeer raadisa, ama shaxaad ku raadi ama qaab khaldan ku raadi. Haati, keena, soo socda, laaluushku waxa hebelka kan, yani waxaada xaq u lahayn oo marka aad raadisay, wahaati aad tiraahdo keena, iyo su-aashii faraha badnayd. Intaasoo dhan ba Ilaahay subxaana wa tacaala waa xarimay. Kadib baa nabigu wuxuu yihi wakariha, Ilahay wuxuu idin nacay. Karaahadaa sida raajixa waa karaahatu taxriim wey, leanna arrimahan si kale kusoo aroortay oo iyadoo marka wanaha laleeyahay nabigu wuu reebay qiila waqaala. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin karahaystay oo idin nacay saddex arrimood oo maxay yihiin? Qiila waqaala, yaana naqlu akhbaar aana la hubsanin maanta o dhan. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, aad maanta o dhan waxyaabaha maanta ka jira baraha bulshada wey, oo nin kasta wuxuu maqlay uu la soo ordayay. Waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli ma samica. Yani qofka waxaa dembihaana ugu filan inuu wax allaale wuxuu maqlay uu ka warramo dhammaantii. Waxaad wada maqasho o dhan run ma wada, qayb dhan baa been ah, idan beentii baad ku dhacaysaa. Marka qiila waqaala inaad maanta o dhan naqlisi ood ku haysa, saasaa la yidhi kamba oo akhbaarta dadka iyo axwaalahooda aad tatabucdi ood maanta o dhan aad ka waranti, waa arrin aan saxayn oon fiicnayn wey.
Qodob kale kusoo xiga waa kathrata su'aal iyo su'aal badni. Su-aashu hadday diini tahay, su-aal aan markaa diini ahaan baahideedu ayna taagnayn, waxaa hadduu dhaco, waxaa filmustaqbal hadduu yimaado, sharcigu muxuu ka qaba, yacni su'aalo diini ah ama dunawi ah oo baahidoodu markaa ayna jirin inuu qofku isku mashquuliyo. Qodobka u dambeeya waa idaacat almaal, maalka oo la dayaco. Maalka oo la dayaco dhowr arrimood buu ka iman karaa. Wejkii iyo duruqdii liyaha lagu bixiyo uusan qofku ku bixinin, idaacatulmaal buu noqon. Iyo daryeelkii iyo maalka inuu qofka ilaaliyo, xifdisto oo maal laga rabay uusan samaynayn, maalkii uu dayacay. Lianna maalku waa xayaa, waa cumdatulxayaat wey, waa nolosha lafdhabarkeeda wey. Nolosha bini aadamka lafdhabarkiisa waxaa weeyaan waa maal wey. La-aantii ma noolaan karti. Waxaad cunti, waxaad xidhati iyo waxaad ku noolaatay baad u baahantay. Marka xoolihii noocaasa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa uu ku siiyey inaadan daryeelin ama meel aan saxayn aad ku bixisay waa idaacatulmaal wey. Arrimahaasoo dhanba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u nacay muslimiinta. Idan khulaasadii iyo nuxurkii waxaa weya, ikhwatii fillaahi, cuquuqu lummahaat, cuquuqu lwaalideyn waa khatar wey, waxyaabaha lagu cadaabgalay ka mid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis Dabaraani iyo Axmed bin Xambal iyo keyrkii soo saareen baa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: Rasuul Allow, haddii aan tawxiidka qiro, adigona waxdaaniyada Ilaahay aan qiro, adiga risaaladaada iyo rasuulnimadkaadana aan qiro, shanta salaadoodna aan tukado, zakadana aan bixiyo, maalkayga zakadiisa aan bixiyo, Ramadaanna aan soomo, xaggeen noqonhayaa? Yaan macooda ahaanayaa? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man maata calaa haada, warkaa aad sheegtay iyo qaabka aad sheegtay ninkii ku dhinta, kaana wuxuu ahaanaya maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai yowma alqiyaama. Yani nooca aad sheegtay iyo daacada qofka ku dhinta, ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadada, kuwa runta sheega ee runta badan iyo ambiyadii iyo shuhadada ayuu qiyaamadii macooda la ahaanaya. Hakadaa buu nabigu saasuu yidhi oo isbiceyhi, labadiisa farood buu nabigu saa u fiiqay. Nabigu muxuu ka dabageeyey? Maa lam yacuq waalidayhi, labadiisa waalid hadduusa caaq u noqonin. Intaasoo kaleoo faa'iido soo sameeyey markay wax u tarayso oo maca nabiyiin washuhadaa wasaalixiin uu noqonayo, wasaadiqiin, maca sidiiqiin uu ahaanayo, maa lam yacuq waalidayhi, labadiisa waalid hadduusa u caaqnimo samaynin wey, caaq hadduusa u noqonin. Amaa caaq hadduu u noqdo, macnaheedu waxaa weeyaan waxba ma helayo wey. Maca haaulaai, maca maarata lama soo shirinayo, maca nabiyiina wasidiiqiin washuhadaai la soo xaadiri maayo. Limaada? Lianna kabaa'ir weyn buu ku dhacay oo cuquuqulwaalideynka. Idan waa arrin khatara weeyaan. Sidoo kale cuquuqulwaalideynka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lacnada keenuu ka mid yahay, dunuubta lacnada qofka usoo jiida. Wa lacana Allahu man lacana waalidayhi, caaq qofka u noqda. Yani cuquuqulwaalideynku waa asbaabaha lacnada qofka, dunuubta lacnada keentay ka mid tahay, oo qofka markuu waalidka u caaqnimo uu caaq u noqdo, waxaa ku dhacahaya marka lacnad Rabbi buu yuu kasbanaya. Ilahay lacnadiisa ayaa ku dhacaysa. Lacnada Ilahayna waxaa weeyaan atardu walibcaadu can raxmati, raxmadda Ilahay oo qofka laga fogeeyo wey. Idan ikhwatii fillahi, naftaydii naftiina waxaan u dardaarmayaa waalidka oo la ogaado oo la daryeelo, hadduu dhintay hadduu nool yahayba, ixsaankiisa iyo birigiisa iyo wanaagiisa iyo khayr u samayntiisa, haddii af noqoto iyo haddii gacan noqoto iyo haddii tacaamul iyo maaragtay la dhaqan ay noqotoba, waalidka in la ogaado, khaasatan hooyada. Hooyada waxaa nabigu cuquuqul ummahaat u yidhi cuquuqoodaa badan. Sidoo kale waxaa Imaam Nawawi leeyahay ayagaa maaragtay yaa ka xaqnimo badan aabbaha, xuquuqdooda yaa ka badan. Walidaalika waa kii xadiidka saddex jeer uu ku celiyay nabigu hooyada, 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 markii afraad uu aabbaha yidhi xaqooda ayaa ka xoog badan. Saa darteed baa taxriimka loo ayaga keligood loogu khaas yeelay, baynamaa aabbihiina uu ku jiro. Waa xaqa hooyada ka weyn xaqa aabbaha, ka adag maaragtay, cuquuqana ayaga xaggooda uu ku badan yahay, way ka jilicsan yihiin aabbaha, way ka raxmad badan yihiin. Sidaa darteed baa cunugu oga faa'iidaysanaya arrimahaas. Idan waa arrin khatara weeyaan, arrinta aan iska ilaalino. Ilahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 509 can Almugiira bni Shucbata radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaal: in Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaati wa wa'da albanaati wa mancan wahaati wa kariha lakum qiila waqaala wa kathrata su'aali wa idaacata almaal. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.